Banaanbax looga soo horjeedo dil iyo kufsi dhowaan loo geystay gabar ardayad ahayd oo maanta ka dhacay qaybo ka mid a magaalada Muqdisho. Dhimasho iyo dhaawac ka dhashay dagaal culus oo ciidamo ka wada tirsan kuwa Koonfur Galbeed goordhow ku dhex maray bartamaha degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Maamulka cusbitaalka Martiina oo soo bandhigay aabba Soomaaliyeed oo lagu soo tuuray mid ka mida waddooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho. Faahfaahino dheeraad oo ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay dagaal Gaalkacyo ku dhex maray ciidamada Puntland iyo maleeshiyaad hubaysan. Ciidanka booliiska Somaliland oo maanta gacanta ku dhigay rag la sheegay inay xiriir la leeyihiin Al-Shabaab, kuwaasoo lagu qabtay bartamaha magaalada Burco. Dowladda Maraykanka oo la sheegay inaysan raalli ka ahayn wadahadal lala furo hoggaanka dowladda federaalka iyo Al-Shabaab. Puntland oo maanta shaacisay kiisas hor leh oo la xidhiira cudurka COVID-19. Wararka dibadda Shabeelle waxaa ka mid a wadahadallada Afghanistan uga socda Daalibaan iyo Qatar oo meel fiican maraya, iyo dibadbax looga soo horjeeda heshiiska Israa'il iyo Baxrayn oo maanta ka dhacay bariga Falastiin.
Banaanbax looga soo horjeeday dil iyo kufsi dhowaan loo geystay gabar ardayad ahayd ayaa maanta ka dhacay qeybo ka mid a magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxaa ka waramaysa wariyeena Fartuun Maxamuud Axmed.
Shalay ay ahayd markii soo shaac baxday dhacda naxdin leh, taasi oo loo geystay Xamdi Maxamed Faarax oo ahayd ardayad sanadkan dhammaystay dugsiga sare, taasi oo koofsi sidoo kale lagu geystay dhib ayba nafteedii ku weydo. Dad u badan dhalinyaro iyo sidoo kale haween ka caraysan falkii loo geystay marxuumad Xamdi ayaa dibadbax ku dhigay magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Waaberi oo ah halkii loogu geystay dhibka marxuumad Xamdi. Qaar ka mid ah dadkii dibadbaxa dhigayay ayaa waxay dalbadeen inay helaan cadaalad, sidoo kalena dadkii ka dambeeyey sharciga la horkeeno. Waxayna dhanka kale dowladda federaalka Soomaaliya ugu baaqeen inaysan arrintan ahayn mid aan indhaha laga daboolan karo, taasi ay sheegeen inaysan habeen iyo maalin isharso doonin ilaa ay hesho cadaalad marxuum Xamdi Maxamed Faarax.
Waxaan ka cabanayaa Xamdi loo geysta falka xun ee foosha xun ee lagu sameeyey, laga soo tuuro dabaq dhowr biyaano ah, ee haddanana hor istaagan yihiin ciidamada nabad sugidda ee hor taagan yihiin, ee haddana maxay ahaato haddii la banaanbaxaayo la leeyahay wax banaanbixi kara haba yaraatee ma jirto. Marka waxaan dareemayaa Xamdi inaysan cadaalad haysanin, xabsiga kii la geeyey oo lasoo xiran in xabsiga laga soo daayay. Marka waxaan ka cabanayaa in maxay tahay Xamdi ay cadaalad hesha u baahanahay.
Gabadha wax baratay ee imtixaanka ku baastay ee sanadkan qalinjabisay oo dadkii ay ka dhalatay iyo familkeeda iyo qoyskeeda ay mustaqbal fiican ka rajaynayeen ayaa maanta saa loo galay. Haddii aan fiirsano, aan ku fiirsanno waxyaabahaas oo aanan ka dhiidhinin, annaga dulmiga waanaan iska qabannaa haddii aan nahay shacabka. Dowladda mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ku baaqayaa in kiiska gabadhaasi wax laga qabto Xamdi. Kiisas badanaa ka dhacay dalka, dalkeena wuxuu u horumari laayahay cadaalad darraa ka jirto.
Banaanbaxa walaashay Xamdi oo dhibaato lagu gaarsiiyey oo ay hotel ku yaalo Waa Beri, yadaas igu taalo waxaa igu dhigay ciidanka degmada Waa Beri oo taliyuhu nagu fasaxay. Waxaan ka cabahaynaa walaasheen inay cadaalad hesho, inay cadaalad hesho aan rabnaa.
Hadday cadaalad jirto, hadday cadaalad jirto, kollaytaba cid sharciga ka koraysa ma jirto. No one is above the law. Qof sharciga ka koraysa ma jirto. Laamaha ammaanka, laamaha sirdoonka, CID da, madaxweynaha, ra-iisul wasaare ku-xigeenka, waxaan codsanaynaa in gabadhaas Xamdi Maxamed Faarax cadaalad loo helo.
Jirto oo dowladnimo jirto, waxaan codsanaynaa cadaalad inaan helno. Xamdi cadaalad inay hesho. Xamdi waa la dulmiyey. Waxaa jira dhahay aniga hoteelka xitaa informationna badanaa nagala siiyey in rag ay kor degan yihiinoo gabdhaha ay gabdho u diraanoo loogu keeno, xitaa qaarkood la qasho keliyaha lagala baxo, balaayo o dhanaa naloo sheegay annaga markaa imaana.
Dhibaatadan oo kale ayaa ah mid marar badan kusoo noqnoqotay gobolada dalka ee caasimada dalka.
Dhimasho iyo dhaawac ka dhashay dagaal ciidamo ka wada tirsan kuwa Koonfur Galbeed ayaa waxa uu ku dhex maray degmada Wanlaweyn. Waa kan wariyeena Cabdulaahi Cusmaan Cadaani oo ka waramaya.
Faahfaahino kala duwan ayaa waxaa laga helayaa iskoorimaad barqanimadii maanta ka dhacay gudaha degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose, kaasoo u dhexeeya ciidamo ka wada tirsan kuwa daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Wararka ayaa sheegaya in dagaalku uu ka dhacay suuqa Muuri oo ku yaala agagaarka aargada degmada. Sidoo kale wararka ayaa intaasi ku daraya in israsaaseynta ay timid kadib markii ciidamadaasi oo dhowaan la geeyey Wallaweyn ay isku qabteen arrimo la xidhiira canshuur. Ugu yaraan saddex askari ayaa dagaalka ku dhintay, iyadoo ay ku dhaawacantay haweeney ka mid ah dadka deegaanka, siday noo xaqiijiyeen ilo wareedyo lagu kalsoon yahay. Xaaladda ayaa haatan kacsan, mana jiro weli wax hadal oo ka soo baxay saraakiisha laamaha amniga Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ku aadan dagaalka ciidamada ku dhex maray degmada Wanlaweyn. Inta badan isku dhacyada ciidamada dhexdooda ah ayaa ku soo laalaabtay gudaha dalka, waxaana khasaaraha ugu badan uu soo gaaraa dadka rayidka ah.
Shir u dhexeeyey madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada iyo duqa Muqdisho ayaa si rasmi ah maanta waxaa uga furmay madaxtooyada Soomaaliya. Waxaa garabkeyga midig fadhiya Sakariye Axmed Muuse. Sakariye, waxaad warbixin naga siisaa shirka u dhexeeya madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada iyo duqa Muqdisho oo maanta ka dhacay madaxtooyada Soomaaliya.
Aad baad u mahadsan tahay, Feruus Jalle Xuseen. Waxaa maanta magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya, gaar ahaan xarunta Villa Soomaaliya, si rasmi ah kaga furmay shirka wadatashiga dowlad goboleedyada dalka iyo weliba dowladda federaalka ee Soomaaliya. Shirka waxaa qayb ka ah maamulka gobolka Banaadir oo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish qayb ayuu ka yahay. Shirka waxaa looga hadlayaa sidii loo dhammaystiri lahaa waxyaabihii ka soo baxay shirarkii hore ee ku qabsoomay magaalada Samareeb ee caasimadda maamulka Galmudug. Shirka ayaa sidoo kale waxaa lagu korfeenayey sidii heshiis loo dhan yahay looga gaari lahaa arrimaha doorashooyinka dalka. Furitaanka shirka iyo waxyaabaha looga hadlayo waxaa warbaahinta uga warbixiyey agaasimo ku-xigeenka warfaafinta madaxtooyada Villa Soomaaliya Cabdirashiid Maxamed Xaashi.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 13-ka bisha Sebtembar 2020, waxaa madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ku qabsoomay shirkii wadatashiga dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Waxaa shirkaas maanta guddoominaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Shirkani waxa uu dhammaystir u yahay shirarkii hore ee dhex maray ee madaxda dhex maray, kaasoo ku qabsoomay magaalada Samareeb ee xarunta maamul goboleedka Galmudug. Madaxdu waxay isla gorfeeyeen sidii loo heli lahaa heshiis loo dhan yahay oo hanaanka doorashooyinka dalka hagi doona. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa furitaanka shirkan ka hor waxa uu shirdaceedyo la qaatay madaxda maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Shirarkaas oo badiba lagaga wada hadlayay sidii shacabka Soomaaliyeed loogu suurtagelin lahaa xuquuqdooda dastuuriga ah, taas oo shacabka Soomaaliyeed ay doonayaan inay helaan doorasho xor ah oo xalaal ah.
Ferusey, shirka markuu soo idlaado ayaa waxaa lagu wadaa in laga soo saaro warmurtiyeed ay ku qoran yihiin waxyaabaha looga hadlay shirkaasi iyo sidoo kale go'aamada kasoo bixi doona shirka, iyadoo shirkan laga filayo in ay kasoo baxaan go'aamo wax ku ool ah oo la xiriira sidii loo wajihi lahaa arrimaha doorashooyinka dalka ee 2020 2021.
Waad mahadsan tahay, Sakariye Axmed Muuse. Dhegeystayaal, warkaasi oo dhammaystiran oo muuqaal iyo maqal ahba waxaad kala soco doontaan telefishinka iyo raadiyaha. Maamulka cisbitaalka Martini ayaa soo bandhigay aaba Soomaaliyeed oo lagu soo tuuray mid ka mid ah wadooyinka magaalada caasimadda ee Muqdisho. Ayaa Nuur Xirsi ayaa ka waramaysa.
Agaasimaha isbitaalka Martini Cabdirasaaq Jalaaludiin oo u waramay idaacadda Shabeelle ayaa faahfaahin ka baxshay dayac waayahani magaalada Muqdisho lagu geystay waalid kuwaasi oo xaalad nololeed loo geeyay isbitaalka Martini. Cabdirasaaq Jalaaludiin oo ah agaasimaha isbitaalka Martini ayaa sidoo kale sheegaya in 2 bilood gudaheeda ay dhacday dhacdooyin aada u xanuun badan, taasi oo dadka maqlay ay ku noqotay uurkutaalo. Dhacdadaasi uu ku sheegay inay tahay in 2 bilood gudahooda la dayaco waalidiin da ah, kuwaasi oo daryeel la-aan iyo darxumo Loogu soo tuuray wadooyinka magaalada Muqdisho. Waa dhacdooyin aada u daran oo waayahana ay martigelisay magaalada Muqdisho in la arko caruur waalidkooda dayacay islamarkaana wadooyinka ku tuura. Wuxuuna agaasimaha isbitaalka Martiini uu sheegay in falkani uu yahay mid aada u xun loona baahan yahay in laga waantoobo, isagoona sheegay in goobjoog uu ahaa saddex waalid oo da ah oo ay caruurtoodii soo tuureen, laba ka mid ahna ay geeriyoodeen, halka mid ka mid ahna uu haatan xaaladiisa caafimaada laga dayrinayo, iyadoona uu sheegay inaysan jirin cid soo dabagashay waalidkaasi, dareen waalidnimona uu muujiyay.
1dii Juulaay ee sanadkan hadda ayaa waxaa noo imaaday xilli aroor ah bajaajle wada qof oo bukaan ah oo koomo ku jira oo maxaa layidhahdaye naafo ah. Qofkii waa admit gareennay. Wuxuu inoo sheegay qofka soo qaaday inuu kasoo qaaday buundada degmada Waaberi. Qof da ahaan aan ku qiyaasno waayo 65 ilaa 70 jir. Sida muuqatana yacni laga soo tuuray meesha.
Dhanka kale, Sheekh Cabdixayi oo ka mid ah culimada Soomaaliyeed ayaa isaguna Shabeelle la hadlay. Waxa uu sheegay in nasiib daro ay tahay in caruur aabahoodii ay soo tuuraan duruuf kasta oo jidha.
Cuquubadaas yani waa sida uu yeelay unbaasna la yeelaya, caajilan oo aajilan. Adduunkana ma dareemayo sacaado iyo farxad, ma dareemayo, leanna mar walba maskaxdiisu waxaa ku sawiran muuqaalkii uu waalidkii uga tegey. Marka hadduu isku dayo xataa inuu ismoogmoogeysiiyo, waa wax yani mar walba hortaagan. Midda kalena, noloshan adduunyada laisma siinin, waa wax yar oo la joogayo. Aakharana dembi ayuu qofkii kasbaday oo uga horeeya oo lagu ciqaabayo. Adduunyadana waxyaabaha Ilaahay uu dadka ku siiyo liibaanta, risqigana ugu waasiciyo, waxaa ka mid ah xiriirinta qaraabada la xiriirinaya. Qaraabadana waxaa ugu horeeya labadii qof ka dhashay. Yasaluunaka maada yunfiquuna qul ma anfaqtum min khayrin falilwaalidayni walaqrabiin.
Magaalada Muqdisho ayaa waayahani waxay martigelisay dhacdooyin aada u xanuun badan, islamarkaana shacabka Muqdisho ay walaac ka muujiyeen dhacdooyinkan isdaba jooga ah.
Puntland ayaa shaacisay kiisas hor leh oo la xiriira cudurka dilaaga ah ee coronavirus. Waxaa diyaariyey wariyaheena Maxamuud Cabdinaasir Maxamed Soofeysane.
Maamulka Puntland ayaa shaaciyey kiisas hor leh oo cudurka corona ah xilli muddooyinkii ugu dambeysay ay yareyd hadalhaynta cudurkaasi. Wasaaradda caafimaadka Puntland ayaa shaacisay in baaritaan la sameeyey kadib cudurkaasi laga helay lix ruux. War qoraal ah oo ay wasaaraddu ku daabacday boggeeda Facebooka ayaa lagu yidhi: waxaa la baaray 47 qof oo lix qof oo ka mid a laga helay xanuunka safmareenka ee COVID-19. Lixda qof ee xanuunkaasi laga helay ayaa da-doodu u dhexaysay 24 sano jir ilaa 60 jir. Afar ka mid a dadka xanuunka laga helay waxa ay ku nool yihiin magaalooyinka Boosaaso iyo Garowe. Tirada guud ee dadka xanuunka laga helay Puntland ee shaybaarku uu xaqiijiyey ayaa hadda gaaraya 411 qof, waxaana u dhintay lix qof, waxaana ka bogsaday 212 qof, sida wasaaraddu ay shaacisay. Wasaaradda caafimaadka ee maamulkaasi Puntland ayaa bulshada maamulkaasi ka codsatay in ay ku dadaalaan nadaafadda, haddii uu qof isku arka astaamaha cudurkaasina uu la xidhiidho xarunta caafimaad ee ugu dhow si loo baaro. Dhowaan ayay Puntland qaaday xayiraadihii saarnaa goobaha waxbarashada iyo xarumaha shaqada, maadaama xilligaasi ay yaraatay saameyntii cudurkaasi. COVID-19 oo dabayaaqadii sanadkii 2019-ka ka dilaacay dalka China ayaa saameyn xun oo dhinaca dhaqaalaha ku yeeshay dalalka caalamka, iyadoo cudurkaasi uu galaaftay nolosha boqolaal kun oo waddamo kala duwan ku noolaa.
Faahfaahino dheeraada ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay dagaal Gaalkacyo ku dhex maray ciidamada Puntland iyo maleeshiyaad hubeysan. Wariyaha Mudug uga soo warama Shabeelle, Cali Xasan Barqadle Cali Gaab, ayaa inoo soo diray.
Israsaaseyn ka dhacday deegaanka Xero Jaalle ee galbeedka magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug dhex martana ciidamada ammaanka maamulka Puntland iyo maleeshiyaha deegaanka ayaa sababtay inuu khasaaro ka dhasho. Goobjoogayaal ayaa idaacadda Shabeelle u xaqiijiyeen hal askari uu ku geeriyooday israsaaseynta dhex martay ciidamada amniga maamulka Puntland iyo maleeshiyaadka hubaysan ee deegaanka. Israsaaseynta ayaa timid ka gadaal markii ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Puntland oo ka tegay magaalada Gaalkacyo ay tageen Xero Jaalle si ay gacanta ugu soo dhigaan ruux ay daba joogeen. Balse arrintaas ayaa sababtay iska horimaad dhexmara ciidamada amniga iyo maleeshiyaha deegaanka oo u abaabulan hab beeleed, waxaana la sheegay in israsaaseyn kadib odayaasha dhaqanku ay soo dhex galeen arrinta.
Islamarkaasna xaaladda la qaboojiyey. Saraakiisha ciidamada amniga iyo maamulka gobolka Mudug ee Puntland oo aan la xiriirnay ayaa ka gaabsaday inuu ka jawaabay arrintaas, balse maalmihii ugu dambeysay waxaa socday howlgallo ay sameynayaan ciidamada amniga maamulka Puntland. Habeen horeete ayay ahayd markii askari ka tirsan ciidamada maamulka Puntland uu dilay ilaa iyo saddex ruux, islamarkaasna uu dhaawac geystay kana dhacday waqooyiga Gaalkacyo, iyadoo ciidamaduna ay sheegeen inay wax ka qaban doonaan dilalka iyo isku dhacyada inta badan kusoo noqnoqonaya gobolka Mudug qeybta Puntland ee ay ka arrimiso. Cali Xasan Barkhadle Caligaab, wararka Shabeelle, Puntland.
Ciidamada boliiska Somaliland ayaa gacanta ku dhigay rag la sheegay inay ka tirsan yihiin xarakada Al-Shabaab. Cabdicasiis Cali Guuleed haynoo waramo.
Ciidamada booliska maamulka Somaliland ayaa saddexdii habeen ee u dambeysay howlgallo iyo baaritaano ka waday gudaha magaalooyinka Somaliland, gaar ahaan Hargeysa iyo Burco. Howlgalladan oo aada loogu baarayay gaadiidka kala duwan ee isticmaala wadooyinka magaalooyinkaas ayaa waxay ciidamadu si gaara u bartilmaameysadeen goobo looga shakisan yahay inay ku dhuumaaleysanyihiin rag looga shakisan yahay Al-Shabaab. Taliyaha qeybta booliska gobolka Togdheer, Cali Maxamed Faarax, oo saxaafadda kula hadlay magaalada Burco ayaa waxa uu sheegay in howlgalladan ka hor ee ciidamada boolisku ay qabteen shan qof oo looga shakiyey inay qorsheynayeen falal amni lidka ku ah. Ugu horeyn, taliyaha qeybta booliska gobolka Togdheer, Cali Maxamed Faarax, ayaa waxa uu sharxay howlgallada amniga lagu sugayay ee ka socday magaalada Burco, waxa uuna tilmaamay in ciidamada ammaanka maamulka Somaliland ay soo qaqabteen dad looga shakisan yahay inay xiriir la leeyihiin Al-Shabaab, kuwaas oo looga shakiyey inay falal argaxiso ah ay maleegayeen.
Qaar la qabtay way jireen, baaritaankii baana socda, kana hor dhici maayo baaritaanka hortii, odhan maayo waxaa igaasi jira. Wallaahi dadkaasu muxuu ahaa weli waynu asraacoodii waynu wadnaa oo baaritaanka ku salaysan tahay. Somalilandna way noqon karaan dee, muxuu ahaa dadka muxuu ahaa foreign-ka amba dadka ajanabigana way noqon karaan. Marka weli baaritaankii baa ku jirnaa. Caynkaasay noqdeen, waa Somalilander iyo waa reer Koonfur iyo waa ajanabi, midna ma odhan karo. Weli lamanaan kulmin wax aaladaha qarxa amba hub ah amba ma jiraan wax khalkhala amba war aanu hayno oonu dadka u gudbinayno ma jirto. Waa ammaanka iyo nabadgelyadii ciidanka booliisku awalba hayeen uunbay hayaan. Wuxuu kaga duwan yahay kolley gaadiidka lama baari jirin oo waad ogeydeen, butuuliyada waa la mari jiray, laakiin iminka waxaanu kordhinay oonan wadi doonaa inaanu gaadiidka ku yar iyo ku weynba inaanu baadhno. Waa hawl soo korodhay wey. Dhowr qof waa jiraan, ilaa shan qof waa jiraan oo maalintii intaan maqnaa la qabtay oo idiin sheegay baaritaankooga ay socdo.
Taliska guud ee ciidamada maamulka Somaliland ayaa dhankiisa ka hadlay howlgallada amniga lagu sugayo saddexdii habeen ee ugu dambeeyey, waxa uuna sheegay in hadda ay wadaan baaritaano la xiriira dadkani looga shakisan yahay inay xiriireen Al-Shabaab, islamarkaana saxaafadda ay usoo bandhigi doonaan markii ay ku caddeeyaan.
Dowladda Mareykanka ayaa la sheegay in aysan raalli ka ahayn in wadahadal lala furo ama ay la furto dowladda Soomaaliya xarakada Al-Shabaab, iyadoo shalay dalka Qatar uu ka furmay shir u dhexeeya madaxda dalka Afghanistan iyo ururka Taalibaan. Ayaa khabiirada dhanka ammaanka ee Soomaaliya waxay tusaale usoo qaateen wadahadalkaasi, iyagoona madaxda dowladda dhexe kula taliyey in wadahadal lala furo xarakada Al-Shabaab oo dagaal kula jira dowladda federaalk Soomaaliya. Siciid Cabdulaahi Axmed oo ah khabiir dhanka ammaanka oo la hadlayay idaacadda Shabeelle ayaa waxa uu sheegay in dowladda Mareykanka ay tahay caqabada koowaad ee maanta hortaagan in ay wadahadal la furaan xarakada Al-Shabaab dowladda dhexe. Waxa uu sheegay in reer galbeedku hadda ka hor ay mar soo jideen in Al-Shabaab ka dagaalama Soomaaliya wadahadal markaasi lala furo, ha yeeshee xukuumadda Washington ay arrintaasi iska diiday.
Waaba ku sheegaya Cabdiqadarow, waxaan ku yidhi aniga xoogaal ninka ah baan ahay, nin hadalka hadda idaacadda iska hadlahaya ma ihi. Marka waxa weeye siyaasad ahaan iyo cid kastoo cabir dareen leh oo siyaasadeyd waxa weeye way dareemi kartaa waxaa nimankaani ayagaa dabka saara, midkaa colka iyagaa xagga kasoo jeesta, midkaana ayagaa magac dowladeed ciwaan u sameeya. Marka yani danahoodii iyo bisaylkoodii weli ma gaarin ayagu aragti ahaan markii ay dadki mar kale inta bedelaan mawjada ay dhihi lahaayeen.
Muxuu dib heshiisiin baan furayna. Maya, maya, aniga aragtidayda maya, haba yaraatee wax awooda oo ay hadda horta awood waa laba qodob. Marka awoodina waxaa weeye midda oo adiga aragtidaada iyo dadnimadaada iyo sharaftaada iyo hadda saad iskugu kalsoon tahay shaksigaas, macnaha mas'uulka waa ay ku xiran. Dowladda waa mid forso iyo ciidan u baahan, midaani mid awood siyaasadeed weeye. Marka awooddaa siyaasadeed ragga hadda bahasha jilayo hayaa male. Adeer, waxaa weeye horta nimanka kani niman taariikh Soomaaliyeed ku shaqeeya maaha, niman dadnimo Soomaaliyeed ku shaqeeya maaha. Nimankan yaryari oo magaca hadda Al-Shabaab adiga aad ku sheegatay.
Hadalka khabiirkan ayaa ku soo aadaya iyadoo xarakada Al-Shabaab ay maalmahan kordhiyeen weerarada ay ka fulinayaan magaalada caasimadda Muqdisho iyo deegaanada ay maamulaan ciidanka milatariga Soomaaliya. Halkaad warkaasi duhur dhegeystayaal kala socotaana waa shabakada warbaahinta Shabeelle. Ku dhowaad 20 sano oo dagaalo ay ku geeriyoodeen kumanaan ruux oo ka socday dalka Afghanistan ayaa waxaa si rasmi ah magaalada Dooxa uga furmay wadahadal u dhexeeya dowladda iyo Daalibaan. Shirkaasi oo ka furmay hotel ku yaala magaalada Dooxa ayaa waxaa kasoo qeyb gelaya madaxda ka socota guddiga dib u heshiisiinta Afghanistan iyo saraakiil kale oo ka tirsan Daalibaan. Sidoo kale waxaa wadahadalkaasi goob joogka ah xogeeyaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Mike Pompeo. Wadahadalada u dhexeeya labada dhinac ayaa waxaa qabashadeeda door weyn ka qaatay dowladda Qatar si xal waara looga gaaro colaadda muddada dheer ka taagneyd Afghanistan.